Reer Koonfur, munaafaqada maa iska daysaaniina? Ma waxaa u moodeen Soomaalida inaa ka caqli badantihiin iyo dadka kale inaa ka caqli badantihiin miyaa moodeena? Shalay markuu Sharma Boy heesayay oo uu soo qaaday heestii "Laaftinagaa hanoo dhiibin, ha biibiibin, badan ha iibin" markuu ku hayay oo Muuse Bixi uu karbaashayay, dadkuu u sabcinayay oo "Yes, ku soco Sharma Boy" ku hayso, idinka miina ahayn?
Shacabka Somaliland qaarkooda ayaa taageero weyn u muujiyey fanaanka Sharma Boy, kuwaasoo ku tilmaamay Sharma Boy heesta uu soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanay waxba ka duwanayn heestii uu kusoo karbaashay Madaxweyne Biixi xilligii uu talada hayay waddanka, gaar ahaan heshiiska uu la galay Itoobiya ee uu ku dhex maray Addis Ababa. Waxaana heestii markaasi "Laftanaga hanoo dhiibin" iyo ereyadii kala gedisanaa ee markaasi fanaanka uu ku karbaashayay Muuse Biixi ay ahaayeen shacabka reer Muqdisho kuwa ay la dhacsanaayeen. Haddana wax lala yaabo ay tahay in maantana ay ka ooyaan in madaxweynahooda la aflagaadeeyo, halka ka Somalilandna ay ku faraxsanaayeen challenge iyo sidoo kale ku xumeyn ay ku xumeynayaan Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Biixi, ay ahaayeen heesta Sharma Boy kuwa hore u qarxiyey. Waxaana wacad ku mareen in heestani iyaguna ay fogeyn doonaan ayna qarxin doonaan, maadaama heestii uu kusoo garbaashay Sharma Boy Madaxweyne Biixi aanay waxba uga downeyn.
Horta reer Koonfur, munaafaqada maa iska daysaaniina? Ma waxaa u moodeen Soomaalida inaa ka caqli badantihiin iyo dadka kale inaa ka caqli badantihiin miyaa moodeena? Shalay markuu Sharma Boy heesayay oo uu soo qaaday heestii "Laaftinagaa hanoo dhiibin, ha biibiibin, badan ha iibin" markuu ku hayay oo Muuse Bixi uu karbaashayay, dadkuu u sabcinayay oo "Yes, ku soco Sharma Boy" ku hayso, idinka miina ahayn? Haddaba tii shalay waa laga soo gudbay. Maantay markuu intuu orday uu daba maray Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Biixi heshiiska Itoobiya la galay uu badda kaga karaysanayay, soo Muuse dhin "Maya, anigaa rabaa, anigaa haleega iibiyo badda, kharashka yaan lay dhaafin" markuu yiraahday oo Sharma Boy uu soo heesay uu dhahay "Badda ha gadan iyo ummadda ha xaraashin oo dhulka iyo guryaha aad gadgadaysid iyo maamooyinka ka oohinaysid jooji, oo mikrofoonkan masaajidka aad jimco walba la dhex taagan tahay jooji, maxaan ku raayta, masaajidka waa lagu cibaadaystaaye." Maxaa uga xanaaqdeen? Maxaa wiilka yarkaa u xuubsateen? Wiilka yarkaa qori ma qaato, dadna ma caayo. Keliya waxaan ku iri codkiisa iyo suugaantiisa iyo hal abuurkiisa baa, maxaan ku raayto, hub u ah, ma fahantiin? Marka dee walaalayaal, runtaa laydiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna hooyadiin ma dhalin. Unakaala iyo unaka joojiya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Badda hagadin baa la dhahayaa, sababtaa dee dhulka anakoo waxbaan ku leenahay oo Soomaali baa nahay. Tan kale waxaa la dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay maamooyinka masaakiinta oo sandaqadahooda iyo cooshadahooda aad ku haysatid oo aad ka fujinaysid jooji baa la dhahaya, runtaa loo sheegaya. Waxaa kaloo laleeyahay jooji masaajidkan aad intaad dhex istaagtid jimco walba, marna aad Xasan aad kasoo dhexabaaraysid Jubbaland, marna Puntland aad kasoo dhexabaaraysid, jooji baa laleeyahay. Ha gubanina dee, dadka kama caqli badnidin. Waxaa rabtaan Soomaalida kale oo dhan in loo heeso oo lasoo maagmaagaha rabtaan. Marka unaka mana la caayi karna waa leedihiin. Adeerayaal, runtaa liidiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuudna heesta waxyaaba badanaaba looga xishoodeeba. Muqdisho dhan buu xaraashtay, dhulkii dhan buu xaraashtay, maalin kasta islaama masaakiina ooyaya, canshuurtiibuu kordhiyey. Qabiilaa ugu doodaysin biya iyo unaka waaye. Wax unaka waaye la dhaho ma jirto. Heestaasina sax weeye, wayna soo baxday. Haddiina buuqa joojina, kuwo ka daran buu soo saaraya wiilkii yaraa, ma fahanteen? Marka joojiya buuqa, cidna kama caqli badnidine. Shalayba Somaliland iyo madaxweynahooda waa u sabcinayseen markii loo heesayay.
Sharma Boy fanaan qaran, fanaan qaran, Sharma Boy fanaan qaran. Alla Muuse Biixi caayay, alla Somaliland caay, Sharma Boy fanaan qaran weeye. Alla Sharma Boy niikada dhac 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 dhac, ciyaal xamaraan nahay, dhac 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 dhac, barida bu bu, barida weyn bu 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 bu, ta ta tu tu, farxad. Shalay Xasan maanta markuu badda iibsan rabo oo laga hadlane, ma madaxweyneheni unuku unuku, ma madaxweynehina la caayaya. Badda ka celiya de, waa la wada leeyahay badda, badda ka celiya badda, badda waa la wada leeyahay. Badda, badda nooga qabta ninkan, badda nooga qabta. Hadda idin sheega, Sharma waa anagaa fasaxna. Dhiiqaysta, dhiiqaysta dhala waay, dhiiqayste, dhiiqaysta dhalay oo laandheere ah, baarka sare ah, weliba dhiiqaysta, dhiiqaysta dhala waay. Hadda ana hadda Sharma boo caayo, wallahi uu bilow tale ima soo caayo, wuxuu soo furanaya hees bum bum jabra bum bum niikiyow bum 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 afdheer bum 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 timo jareer bum hiidkaa gaaray.
Heesta hiidka ay gaara markuu iisoo qaado, bum bum bum, ninikiyo bum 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 bum, taas bedela waa aniga qol wa iskeen. Sharma Boy, salada aabaha was iskeen, shab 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 shab. Haye, ayaad kursi camal caayada aan ugu siinaya, waana ka baxaya. Cafi masaamaxaan leeyahay hore. Haye, aan kala dhamaano. Abgaal still waxaa idin leeyahay Sharma Boy waxa waa dhigi kartaan, Xashi Maxmuud waa taageeri kartaan, ciddaa rabta waa taageeri kartaan, laakiin Malyuun Maanka no, no, waa diiday Malyuun Maanka. Cabdullaahi Diiflen taas waa kaa diiday. No, Malyuun Maanka no, lama taabtaan, lama taabtaan weeye gabadheenna. Malyuun Maanka waa lama taabtaan, waa lama arkaan, waa lama helaan, lama uriyaan, lama arkaan. Haddaa idin leeyahay anig.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa malab, Muusena waa dacar. Cid idinka dhegeysanaysa male. Daraad markii Muuse Biixi mataqaana memorandum of understanding Ethiopia ula saxiixay, heshiiskii 50-ka sano ahaa ee badda lagu xalaaleynayo, waataan gebi ahaantiin kasoo wada jeesanay. Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, qof walba oo kasoo horjeestay. Wuxuu difaacaya qadiyadda mataqaanaa waddankeena ee badda inaan la dhiibin. Hadda maanta heshiiska heshiis lamid oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud soo saxiixayaa. Markii aan dhammaantiin kasoo wada jeesanay, waxaa la dhahay maya, ninkan qaab qabiila loogu soo duulay oo in la difaaca. Qabiilkiisii oo kambeyn qabiil wato macal Hawiyo dhan baa shir soo galay. Waxaa la rabaa in la difaaco, laga dhigay qadiyadda mataqaanaa ninkan mid qabiileed inaan ugu duulayno oo mataqaanaa aan leenahay saaxiib qaab qabiila loo soo weerar ninkan. No, Muuse Biixi shalay wuxuu sameynaya qalad eed, Xasan Sheekh Maxamuudna kama saxno. Hadda wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sameynaya waa wixii shalay Muuse aan ka diidnay. Igama dhaadhicinaysa mana aqligayga yarkana kama dhaadhicinaysa wixii shalay Muuse Biixi aan ka diiday inaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta aan ka yeelay. Xasan Sheekh Maxamuud waa qaacin wadan ay dhalo waay. Anaa hadda ku dhahay wuxuu sameynayana waa qalad. Caalamka ninkaasaa nagu matalo oo lagu yaqaanaa. Daraad markii aan Muuse Biixi la dagaashanay, qof Isaaq ka socda oo mataqaana difaacaya ma arkin. Taa cagsigeeda way kasoo horjeedeen dadkii reer Somaliland. Waa dad dowladnimada la jaan qaaday, ogna cawaaqixumada ka dhalan karta 50 sano oo la hoosgeeyo Etoobiya, ciidankooda la kordhigo iyo mustaqbalka carruurtooda oo mataqana gumaysi la geliyo. Dad og ay ahaayeen. Hadda markii oo Muuse Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaa go-aanka go-aan lamida uu qaatay oo maanta rabo inuu Etoobiya noo xalaalay oo anaga gumaysna hoosgeeyey, kulligiin waa difaacaysi qabiil af qabiil adinkoo ku hadlay. Walaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax qabiilkiisa kusoo duulay ma laha. Taas inaad fahantaa marka hore u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi, caalamkana asaa nagu matalaa. Wixii qalad uu sameey asaan kula xisaabtamayna, shakhsiyadiisaan kula xisaabtamayna go-aanka u qaatay. Qof meeshaan Abgal mataqaana u socda male iyo Hawiyeba. Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi, asagana caalamka nagu tagay. Go-aankan siyaasadda oo nagu matalayna asagaana qaatay, asagaana mataqaana ku dhiirada inuu madaxweyne noo noqdo, waana lagula xisaabtamaya. Ha iga dhigan aniga Muuse Biixi mataqaana bini aadam qaldami kara, ninkan kaleetana inuu maxsuum yahay, malaa'ig lasoo diray camal oo kaleeto. No, Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldamay. Go-aankii daraad mataqaana aad qaadateen aa Soomaalinimada ee banaanka isku soo baxa aa samayseen waa hadduu mataqaana hadduu idinka ansaxaya, hadduu mataqaana waajibkeedu mataqaana bannaan yahay ee isku soo baxa, mudaharaad sameeya. Haddaad dhiig leedihiin waa oo mataqaana danqatiin oo aad leedihiin mataqaana cod shaqeeya. Wax dhintay baa tihiin. Hadduu xataa idin iibsanayo oo adinka mataqaana suuq intuu sida bahaagi koolete oo lacag idinku gorgorinayo, waa daba ordaysin, wiilkeenna waa leedin. Ne runta ma la isku sheegaa? Horta meeshaan wax baa ani fahmay. Soomaalida waxay wadani u yaqaanaan siyaasiga qabiilkooda ah, isku qabiilka yihiin, kaasay wadani u yaqaanaan. Nin walba wuxuu u taagay mataqaanaa qabiilkiisa. Waddankan qof wax ka gala mala fahamsa, qof waddankan wax ka gala malaha. Qof walbaba qabiilkiisu mataqaanaa u tashanaa. No, sheekada intaas way ka weyn tahay. Haddii adiga af qabiil aad ku hadlaysid, waddankan wiilal baa u dhashay, dhiigga Soomaalinimada uu ku jiraa, dhiigga wadaniyaedna uu ku jiraa. Ma fahansana ciidan in mataqaana yani gumeysi uusan hoosgelin. Waraa Falastiin iyo mataqaana macnaha iyo Israa'iil wax ka dhex taagan waa taqaanaan. Israa'iil ayadoo mataqaana yani Yuhuudda kasoo carartay mataqaana dagaalkii uu mataqaana Hitler mataqaana kasoo cararay baa doon lagu keenay darad. Waxa taageerada Maraykan uu ahaa. Haddana mataqaana way ku xididaysteen. Maanta kuwa ayaga dhagax ku dagaalamaya, eberin laga dhigaa maalin walba, 40,000 lilahi, 50,000 lilahi. Walaalow, caalamkuna wax ka baranaysin. Haddana tii tu lamid baa socotaa. Etoobiya waxaa taageeraysa Faransiiska. Waxaa ogtihiin malaha. Waxaa rat ada hadda maanta noosha oo ka badbaadi caruurtaada dambe ee dhalan doonta, mustaqbalka dambe baa mataqaana yani la kulmi doono Etoobiya oo mataqaana xididaysatay oo awoodeystay, baddaasna qayb ka qabsatay, dhulkii Soomaalidana qayb qabsatay. Beri buu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiye la dhahaa oo mataqaana siyaasadda ka qaldantay baddeena saxiixay. Ma dhiirti maa la dhihi rabaa? No, hadday mataqaana daba qabasho leedahay, haddaana qabanaynaa.
Isaaqii iyo Daaroodkii Sharma Boy baa heshiis dhex dhigay. Heshiis Markuu Xasan Sheikh waxa weeye uu soo qaaday Sharma Boy hees unbaa Isaaqayna way ka faa'iidaysteen. Jaanis kuma dhaafo, iyagana waa balaayo kale. Markaas halka hadda waxaan aan ku hubaa Isaaq iyo Daarood nabad baa la dhex dhigaya. Heedhe, heedhe, Hawiyow, maxaa dhacay dee? Ma Isaaq iska celisaan inta Sharma Boy ku taagantihiin? Isaaq bayna caynaye miya Irsamaala iyo waxaas ma jiraan. Wax tirigaram bay nagu hayaan, tirigaraamiyay, balaayoy, kanoy kan wayna caynayaan. Maxay nagu dhacay Hawiye? Horta inigu afka miyaad ka filantiin? Adh ma hadashaan miyaa heedhe Hawiye? War Hawiye, Sharma Boy iska daaya, Isaaq bayna caynaye, ber ma haysaan. War laadariskow, ka faa'iidaysa jaaniska. Waa tii Muuse Biixi waagii la cayn jiray, waxa badi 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 lay ilmaa xaggaas, waxa weeye xabadda xaggaa u rida, xabadda xaggaa u rida.